Reer Cagjar, reerkayaga, aabbahay oo halgamaa ahaa oo dalkii dalka soo halgamay, iyaga ayaa dilay, waxayna ku dileen tuulaha reer Elmengeedi. Aabbahay iyo walaaladay iyo adeeraday oo bermageyda aan wax dhibaato aan geysanin, duuni sabab baa la dilay oo inta saa saf loo geliyey xabad lala dhacay. Aabbahay isagoo sakaraada, waa sida lai sheegay, aniga ma joogin marka, waxaa la geeyey, maxay ahayday, isbitaalka Dhagax Buur oo markaa uu haystay ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cagjar. Cabdiraxmaan Cagjar waxaa la sheegay aabbahay inuu laba jeer rugta ka jaray, kadib irbad ku muday, saa uu ku dhintay. Ilaah u naxariisto. Aabbahay wuxuu ahaa, Ilaah raxmatullah caleyh u naxariisto, muxuu ahay, Corneyl Khaliif Kacse. Wuxuu ahaa corneyl maaragtay usoo halgamay, muxuu ahaye, Soomaali Galbeed ama Ogaden usoo halgamay, nafiya maal buu usoo huray. Dowladda Soomaaliyana wuxuu ahaa corneyl haystay kuutada 60aad waqooyi.
Waa warbixin ay dhif iyo naadir tahay in ay dhegihiinu maqlaan. Deegaanka Soomaalida ama dhulka ay Itoobiya gumaysata ee loo yaqaana Ogaadeenya, xarunta tacadiga, bahdilaada, gumaynta, gumaadka iyo xasuuqa, goobta ay sahlan tahay in dad nool oo hadlahaya, sheekaynahaya, hoyiga aakhira loogu diro 2 daqiiqo, halka gabdhaha yaryar ee birmageydada ah sanado badan intaa la kufsada haddana bac la dhalaaliyey lagu shubahayay jirkooda. Xaruntii telefishinkeeda laga sii dayn jiray dad nool nool oo ka sheekaynhaya inay i kufsadeen xoolo. Waa qorshe ama istaraatiijiyad uu dejiyey gumaysiga dadkaasi la hadhay muddada dheer una diiday nolosha bini'aadamka. Tacadiyada ka dhaca dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya kama dhacaan Falastiin, mana geysata Yuhuud, waana dhaqan soo jireena oo muddo dheer lagula dhaqmahayay, halka ay sahlan tahay in aabbaha, walaalka iyo walaashaaba hadhcad la dilo, kadibna meydkooda suuqa bartankiisa lasoo dhigo, laguna qasbo in aad dhaanta ku dul ciyaarto adigoon xitaa muujin karin ilin iyo wax u muuqda murugo. Warbixintan uu muwaadinkan kaga hadlahaya dulmiga, tacadiga iyo dhibaatada loo geystay qoyskiisa, gaar ahaan aabihii, iyo sidoo kale hanti uu ka aas-aasay magaalada Dhagax Buur iyo Jigjiga oo laga dhacay. Cid kale kama dhicina, waxaa dhacay madaxweynaha iyo qoyskiisa. Cagaf, Land Cruiser, lacag kaasha intaba gacanta ayaa laga mariyey oo ugu dambayna wiil uu dhalay ayaa xabsiga loo taxaabay oo hadda ku jira, tacadiyo kala duwanna la kulmahaya, waa sida uu noo sheegay. Waraysigaas oo wax badan uu ku qaadaa dhigay ayaana idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba yidhaahdo. Kala soco halkan oo ah
Maanraac TV, aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waana soo dhaweyseen. TV aad aad u fiican baad tihiin. TV waxaad tihiin ka warrama xaqdoonka ummadda, muxuu ahaayey, Soomaaliyeed ee ku dhaqan gaar ahaan gobolka Ogaadenia iyo Somalia State. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.